بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 856 عن عبد الله بن خباب عن أبيه رضي الله عنه قال: كنا قعودا عند باب النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج علينا فقال: اسمعوا. قلنا: قد سمعنا. قال: اسمعوا. قلنا: قد سمعنا. قال: اسمعوا. قلنا: قد سمعنا. قال: إنه سيكون بعدي أمراء، فلا تصدقوهم بكذبهم ولا تعينوهم على ظلمهم، فإن من صدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم لم يرد علي الحوض. رواه الطبراني وابن حبان، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan mowduucii gabagabada ku dhowaan ugu magac daray Alcuquubaat almutaratibatu cala almacaasi wadunuub, cuquubada iyo natiijooyinka ka dhalata macaasida iyo dunuubta bini aadamku samaynhayaan. Axaadiid ilaas waxaan soo qaadanay sideed xadiid baana soo qaadanay, kan maanta waa kii sagaalaad wey. Xadiidkeennan waxaa soo saaray maaragtay Alimaamu Tirmidi, Tabaraani, Ibnu Xibbaan iyo kayrkood. Duruq badan buu ku soo arooray. Dariiqadan hadda maanta aanu soo qaadanay waa Tabaraani, Ibnu Xibbaan ayaa iska leh oo maaragtay lafdigooda uu yahay, ayagaa soo saaray. Marka dhowr dhowr saxaabi baa xadiidkan soo saartay oo nabiga ka warinaysa. Abu Saciid Alkhudri baa ka mid a, waxaa ka mid a Khabaab binu Arat baa ka mid a, waxaa ka mid a Nucmaan binu Bashiir baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay Kacb binu Cujra ka mid a, Jaabir binu Cabdillaahi baa ka mid a. Intaasoo saxaabi baa xadiidkan way warinayaan, isagoo dheer iyo isagoo gaaban intuba. Innaga waxaan ka soo qaadanay qayb yar baan ka soo qaadanay. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka meelo badan marka saxiixu Targhiib watarhiib ayuu ku saxiixinhayaa. Xadiidka 2242 iyo maaragtay 2243, 2244, 2245 iyo 2246, intaaba wuu ku saxiixinayaa Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Dhammaan wuxuu wada dhahayaa saxiixun ligayrihi ayuu ku xukumay. Inta markaan ka gudubna xadiidka macnihiisa muxuu yahay uu sheegahayo, macno cajiiba ayuu xadiidkan sheegahayaa oo dulmigii aanu ka soo hadlaynay iyo cuqubada ka ratimaysa. Cabdullahi binu Khabaab Ibnularatta waa saxaabi iyo ma aha lagu muransan yahay, sida loo badan yahay inuu saxaabi yahay wey. Khabaab binu Arat isaga waa macruuf weeyaan, laakiin wiilka Cabdullahi waxay dhahaan maarata min awali mawaalid maarata mawaalid aladiina wuliduu fi lislaam, dadka ugu horreeya islaamka lagu dhalay buu ku jira asagii Cabdullahi binu Zubayr. Iyo aabihii oo Khabaab binu Arad uu ka warinhayaa radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi Khabaab binu Arad: kunaa waxaan nahayn qucuudan kuwa fadhiya calaa baabi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga albaabkiisa ayaanu fadhinay. Fakharaja calaynaa, nabigaa noo soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: ismacuu, war maqla, warkaan idiin sheegaya maqla. Qulnaa waxaan idhi: qad samicnaa, waanu maqalay. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, war maqlaay. Qulnaa waxaan idhi: qad samicnaa, maqalay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, maqlaay. Qulnaa waxaan idhi: qad samicnaa. Qaala markaas intaasoo jeer markuu ku celiyey, yani afar shan jeer ayuu ismacuu ku yidhi, yani afar maarata intaas jeer buu ku yidhi ismacuu, saddex jeer buu ku yidhi ismacuu, ismacuu, ismacuu yuu saddex jeer yidhi. Kadib buu u sheegay marka kelimaduu rabay inuu u sheego. Muxuu yidhi? Innahu sayakuunu, waxaa ahaan doonaa bacdii gadaashay umaraau, umara, niman madaxa iyo salaatiin madaxa ayaa muslimiinta xukunkooda qaban doona. Falaa tusad oo dhaalimiin ah, hadalkan baa laga garan. Falaa tusadiquuhum, ha u rumaynina, bikadibihim, beenta ay sheegayaan iyo baadilkooda ha ku raacina oo ha u rumaynina oo ha ugu durbaantumina. Walaa tuciinuuhum, ha u kaalmaynina, calaa dulmihim, dulmigay samaynayaan ha u kaalmaynina, ha ku garab istaagina.
Fa ina man sadaqahum, ninkii rumeeya, bikadibihim, beentooda ninkii u rumeeyo oo waa run yidhahdo u durbaantuma, oo waacaanhum oo u kaalmeeya calaa dulmihim, lam yaridda, ma aroorahayo, calaya dushayda alxawda, xawdka nabiga oo qofka ka caba uusan dib dambe u oomaynin, xawdkaa kuma soo aroorahayo kana cabbi mahayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuu kooban yahay, laakiin isagoo dheerra wuu jira oo maaragtay duruq fara badan ku soo arooray. Xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa xukunku inuu hallaabahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa xadna muuse sheeginoo waa waqti hebel nabiga muuse dheh. Gadaashayda waxaa iman doona inuu niman umare oo madax iyo salaatiin ayaa iman doonoo dhaalimiina wey oo ummadda dulmin hayaan, ama xukun ha ku dulmiyeen, ama hantitooda ha ka qaateen, ama naftooda ha dileen, adu xadgudub iyo dulmi samayn hayaa iman doona wey. Beenna sheegahayaan oo been badan ummadda baatil iyo been iyo waxaan sax ahayn bay u sheegahayaan. Dhinaca kale dulmi iyo xadgudub iyo maaragtay tacaddi ayay la iman hayaan, dulmi anwaacdiisoo dhan ba wada leh. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimanka noocaas haddii madaxa iniin noqdaan ha u rumaynina beenta ay sheegahayaan, baadilkii ay ku jireen iyo beentooda ha u durbaantuminoo waa runta ha dhihina, ha dhihina, ha u rumaynina beentaas, dulmigana ha u kaalmaynina. Laba sifay umaradaa leeyihiin oo xunxun. Mid waa beenalayaal wey oo maaragtay run ma sheegayaan, been bay sheegayaan. Midda labaadna waa dhaalimiin wey oo ummadda ayay dulminhayaan. Dulmiguna waa noocyo badan yahay, ama hantitoodii qaadanayaan, ama maaragtay dhiiggoodii maaragtay ku xadgudbayaan oo weydilhayaan, xuquuqdoodii ku tumanayaan. Waa beenalayaal waana dhaalimiin wey. Labadaas sifo oo xadguduba ayay leeyihin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tusadiquuhum bikadibihim, beentooda ha ugu rumaynina, ha u durbaantumina. Walaa tuciinuuhum, ha ugu kaalmaynina, calaa dulmihim, dulmigooda ha ugu kaalmaynina. Idan waa khatar wey inaad beenta, waa waxyaabaha maanta jirta, waad aragta caalam alislaami madaxda joogta dulmigooda iyo xadgudubkooda in baa u durbaantumi oo dhihi cid kaleba ma jirto, wax kaa fiican male, waan ogyahay inuu beenaalo been uu sheegay. Dhinaca kale way u kaalmayn, dulmigiiba u kaalmaynayaan, xadgudubkii iyo burburkiiba ugu kaalmaynaya, ayaga hor ordiba meel allaale meeshuu doonaba sida eydi buu dada ugu diri, ciidamo asaguu leeyahay iyo kuwa taageerayaal ayuu ku dira, eber baa laga soo dhigi. Isma weydiinhayaanoo dadkan maxay galabsadeen la dhihi maayo, ninkan dulmiga ku jira innagu maxaan ugu kaalmaynaynaa la dhihi maayo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faman sadaqahum, ninkii u rumeeya, bikadibihim, beenta ay sheegayaan ninka maaragtay ugu durbaanto waa run dhaha, oo waacaanahum calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, aakhira waa kaat. Nabiga maaragtay xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qofka ka caba uusan weligii oomeyn, garantina ay tahay qofka ka caba inuu janno gelahay, kuma soo aroorayaan, waa loo diidi, waa cuquubo wey dulmiga ay galeen wey. Waxay dhahaan dad waxaa ugu khasaara badan oo ugu ayaan daran man khasira aakhiratahu, maanaa aakhiradiisi, lidunyaa gayrihi, aakhiradiisi wuxuu u waayey oo u khasaariyey qof kale adduunyadii. Nin madaxa oo dhaalim ah oo beenaalo ah haddaad u durbaantubti oo taageero u noqoti oo difaacdi, aakhiradaadii baad weyday, qof kale adduunyadii baad aakhiradaa u weyday. Marka nabigu wuxuu sheegay kuwa u kaalmeeya ama run ama beentiisa u rumeeya cuquubada ku dhacaysa, laakiin kuwa iska diida wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waman lam yadkhul cala, xadiid kaloo maaragtay Kacab bin Cujr uu warinhaya buu ahaa, waman lam yadkhul calayhim, cidda aana ayaga u dhowaanin oona u tegin, oo walam yucinhum, aana u kaalmaynin, calaa dulmihim oo u kaalmaynin, oo walam yusadiquhum bikadibihim, beentoodana u rumaynin, fa huwa minii wa ana minhu, asagu markaa iga mid buu yahay oo hadyigaygii buu ku toosay, anna asagaan ka mid ahay. Wa huwa waaridun, wuxuu aroorayaa, calaya korkay, alxawda, darkii buu kusoo aroorayaa. Sidaas xadiidkii Tirmidiyu asna qaybta kale, cidda iska diidda oona u teginba meesha ay joogaan aana ugu tegin, beentoodana aana u durbaantumin oo u rumaynin, dulmigay samaynhayaana ka beri noqdoona u kaalmaynin, anigu maaragtay anigu iga mid yahay oo yani hadyigaygii iyo waddadaydii buu haystaa buu nabigu, aniguna asagaan ka mid ahay, xawdkayga iyo darkaygana wuu ku soo aroori buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Ikhwatii filaahi, caalamka maanta waad arteen dulmiga ka dhacaya, in baa ku taageeraysa. Meel kaleba caalamka laha aadin, Soomaaliya imow, waxaad Soomaaliya maanta ay kala tirsanhayaan iyo waxa dulmi ka jira, madaxda joogtay anwaacdooda kala duwan, nin kastaba inbaa u durbaantubta oo taageero u ah oo baadilkiisa difaaci, ama qowl bay ku difaaci, ama maaragtay waxay ku difaacayaan awood bay ku difaaci, intuba wayna u kaalmaynaya. Kaalmaha waxaa la yidhi ama qowl buu noqon karaa, hadal haddaad ugu kaalmaysi, wuxuu noqon karaa maal buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa awood xoog buu noqon karaa, intuba noocuu doonto ha noqoto. Yani wuxuu u kaalmaynayaa dulmigiisi buu u kaalmaynaya. Waa arrin khatara arrintaas, aad iyo aad bay runtii khatar u tahay, oo qofkiina aakhira waa iyo ciqaab rabbaaniya. Darka nabiga iyo xawdka haddii laguu diido, alkawthar ee qofka caba weligii uusa oomaynin bal haddii laguu diiday, maxaaba ku hadhay baad ummadda Ilaahay ee mu'miniinta ee saalixiinta? Markii xawdka nabiga loo fasaxo, adiga iyo kooxdaadana la yidhahdo noqda, la yidhahdo laidin diido, haddee cuqubo ka dhib badan miyaa jirta iyo foolxumo ka foolxun muslimiintii lagaa reebo? Waa arrin khatara weeyaan. Idan ikhwati fillah, maanta waxaa nugu badan ani waxba igama gelin baa nugu badan, waxba aan igama gelin. Marka waxaa weeyaan aniga bariiskaygaan ka soo dhacsanay, waxba igama gelin, wuu kaa galay ninkan. Haddaad madax ninkan madaxda hal mar baa lagu ogolyahay tegitaankiisa. Haddaad munkarkan iyo waxaan uu ku jiraa aad oga naseexaynayso inuu iska daayo in kale waa masale kale wey, aduu awooduma lihid inaad oga naseexaynayso. War Ilaahay ka cabso oo waxaan jooji haddaad leedahay, way ku bannaantahay inaad u tagto. Laakiin haddaad inaad u durbaan tubtay aad ugu tagtid oo beentiisa aad maaragtay u rumaysay oo dulmigiisa aad ugu ku taageertay, hadde waa khatar weeyaan. Hadde adiga asaga isku meel baad maraysaan, hadde khatar weyn. Limaada? Liannaka asagaa caawanta macahu, marka maci adaa u kaalmeeya dulmiga iyo dhibaatada. Waana midda maanta musiibadeeda aanu haysan aan hayno wey, oo dhaalimiintii iyo inta dhibaatada keenaysa inbaa hor ordaysa, ama qabyaalad bay ku taageerayaan, ama maslaxa iyaga khaas ay ku taageerayaan, ama xukun jacayl bay ku taageerayaan, waxay doonta ahaato. Marka waa khatar weeyaan. Dhaalimiintaas ama madaxda uu nabigu ka sheekeeyey yidhi waa beenaalayaal, waa dhaalimiin uu yidhi, kuwa dulmigaa ku taageera beentoodana u rumeeya, darka nabiga aakhiro kuma soo aroorayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa, nin walow aakhiradaada ha u seegin qof kale adduunyadii, aakhiradaada ha u seegin qof kale adduunyadii. Yani aakhiradaadii inaad ku weydi oo naar aad ku gashay qof kale suu adduunye u helo waa doqonimadka ugu xun weeyaan. Hataa qofku hadduu adduunyada isagu heli lahaa oo maaragtay waa adduunyada wax heli lahaa, waxbay ahaan lahayd. Yani adduunyana ma haya, aakhirana ma haya wey. Suldadan iyo waxaanu difaacay dad kalaa iska leh, nin baa ku raaxaysanhaya, maaragtay nin baa isticmaalahaya. Idan fa anta khaasirun liaakhiratika lidunya hayrika. Yani waxaad aakhiradaadii u khasaarisay qof kale, adduunyadii baad u khasaarisay. Hebel jagada ha helo, hebel meesha ha maro, ayaad u dhimatay, u dhaawacantay, kharash u bixisay, u oroday, khatar u gashay. Waa doqonimadka ugu xun weeyaan. Idan ikhwati fillah, waa arrin khatara midda maantana haysata weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu 856 can Cabdillahi bni Khabaabin ibnu Aratin can abiihi radia allahu canhu qaal: kuna qucuuda calaa baabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fakharaja calayna faqaala: ismacuu, qulnaa qad samicnaa. Qaala: ismacuu, qulnaa qad samicnaa. Qaala: ismacuu, qulnaa qad samicnaa. Qaala calayhi الsalaatu wassalaam: inahu sayakunu bacdii umaraa, falaa tusadiquuhum bikadibihim walaa tuciinuuhum calaa dulmihim, faina man sadaqahum bikadibihim waacaanahum calaa dulmihim lam yaridda calaya alxawda. Rawaahu Dabaraaniy wabnu Xibaan, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.